Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifowah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa burburka iyo xirnaanshaha isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan oo saameyn xooggan ku yeelatay dadkii ku tiirsanaa adeegii caafimaad uu bixin jiray. Dhallinyaro ku guulaysatay inay ka hor istaagaan wiilal iyo gabdho doonaya in ay tahriibaan kadib wacyigelin ay u sameeyeen, iyo warbixin aan idinkaga hayno dadka sannadaha badan barakaca ku ah qaybo ka mida Muqdisho qaarkood oo hadda sameynaya horumarro dhanka nolosha ah. Aan ku bilownay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay bishii Maarso ee sanadkan qarax ay ku waxyeeloobeen dad badan, iyadoo sidoo kalena uu burbur xoog la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Qaraxaasi waxaa jira saameyn uu ku yeeshay xirnaanshiyaha isbitaalka bukaano u badan danyar oo si joogto ah ugu xirnaa isbitaalka, kuwaas oo daawooyinka ka qaadan jiray, halka kuwo kalena ay ahaayeen bukaanjiif, iyadoo ay jirto in ay burbureen dhammaan qolalkii loogu adeegi jiray bukaanada. Inkastoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in isbitaalka dib loogu soo celiyo adeegyadii uu bixin jiray, haddana waxa ay dadka ku xirnaa ee saboolka ahaa dalbanayaan in loo dedejiyo. Shukri Baryare oo ku sugan Beledweyne ayaa soo jeedinaysa warbixin ka hadlaysa.
Burbur lixaad leh oo qarax ka soo gaaray isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee isbitaalka ka heli jiray adeegyada caafimaad, kuwaasoo aan iska bixi karin lacagaha lagu aado isbitaalada sida gaarka loo leeyahay. Raxmo Cali Faarax oo ah hooyo haysata saddex caruur ah waxay dhowaan ku umushay guriga habaryarteed kadib markii ay iska bixi weysay lacagta lagu tagay isbitaalada gaarka ah, waxaana umulisay umuliso dhaqameed xilli markii hore labada cunug ee ay hadda haysato ay ku umushay isbitaalka hadda burburay. Raxmo ayaa Sooma u sheegtay in haween badan oo la mid ah ay ku umuleen guryaha sababo la xiriiro dhanka qarashaadka, islamarkaana ay saameyn ku yeelatay xirnaanshaha isbitaalka guud ee gobolka oo Beledweyne ku yaala. Waxay xustay inay kasoo jeedo qoys danyar ah oo muddo dheer ku xirnaa isbitaalka, islamarkaana markii ay fuulatay la go-aansaday in guriga lagu umuliyo maadaama aan la awoodin lacagaha isbitaalka. Waxay ugu baaqday dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle in dib loo dhiso isbitaalka si ay u helaan dawooyin iyo adeegyo caafimaad oo lacag la-aan ah.
Walaahi waxaan dareemay yacni inaan wayneyno goob caafimaad oo si bilaash ah naloogu daaweeyo ani iyo caruurteyda, maadaama aan iska ahay dadka danta yar. Hadda meel aan takhtar u aadno ma lahan. Isbitaalka intuu burburay, markuu burburay kadib 2 habeen kabacdi ayaan fooshay. Dhaqaale aan maantana isbitaal kale aan ku tago ma haysanin. Waxaan miciin biday maamo oo habaryartay oo umuliso dhaqameed ah.
Isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan 23-kii bishii hore ee Maarso 2022 waxaa dumay dhammaan qeybaha kala duwan, waxaana ka mid ah qeybta gargaarka degdega ah, kaydinta dawooyinka, qalliinka, shaybaarka, bukaanjiifka, bukaan socodka iyo dhammaan xafiisyada isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Intii uu xirnaa isbitaalka iyo hadda oo uusan bixin adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ayaa waxay bulsho badan oo ku tiirsanaa la kulmeen dhibaatooyin badan, maadaama aysan tegi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay sababo dhaqaale xumo, isbitaalkana ay qeybo badan oo kamid a lacag la-aan yihiin. Agaasimaha guud ee isbitaalka ahna dhakhtarka cudurada haweenka iyo caruurta ee isbitaalka oo la hadlay Sooma ayaa sheegay in dhammaan darbiyada iyo gudaha isbitaalka ay burbureen kadib qarax xoogan oo ka dhacay iridka isbitaalka, marka laga tago dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalaha. Agaasimaha waxa uu sheegay inay ku dadaaleen inay dib u howlgeliyaan isbitaalka, balse weli aysan si buuxda u howlgelin qeybaha kala duwan ee isbitaalka.
Isbitaalka sidaa la socotaba maalmo dhaweete waxyaabihii magaalada ka dhacay, qaraxii magaalada ka dhacay ayaa saameeyey qaybaha emergency-ga iyo qaybta saalada qaliinka ayaa dhib weyn soo gaaray.
Qaybaha kale oo isbitaalka qaybihiisa guud oo kalena waxaa gaaray burbur gaaray, sida miraayadaha iyo daaqadaha iyo albaabada. Laakiin dhibka ugu weyn oo isbitaalka gaaray wuxuu yahay qalabkii lagu shaqaynayay dhammaan ay burbureen, darbiyadana waa burbureen. Annaga intaan ka war hayna shaqaalaha waxaa naga dhaawacmay saddex qof aa naga dhaawacmay. Ma wax la cabiri karaa ma jiraan dhibka uu ballaarnay awgiis. Ilaahay baa garanaya xaaladda say noqon doonto, laakiin waxaan ka fikiraynaa in isbitaalkan uu helo dhismo ama ugu yaraan dayactir inuu helo. Shaqaalaha ma jirin mishaar toos ay helaan, ma jirin. Marmar waxyaaba gunno ay ka helaan mataqaanaa meelaha ayada ka helaan, waxyaabo kaloo mataqaanaa ay helaan, laakiin inta badan wax mishaar lagu oo lagu tashanayo oo saxa ma jirin.
Qaar ka mid ah bukaanadii ka heli jiray adeegyada caafimaad ayaa hadda lagu hayaa xaafadaha markii waalidkooda oo danyar ah ay awoodi waayeen inay geeyaan isbitaalada lacagta ah. Cabdifataax Cali oo ah wiil dhalinyaro ah oo qaba cudurka dhiig karka wuxuu ka mid yahay dadka ku xirnaa isbitaalka ka hor inta uusan burburin, waxaana uu sheegay in toddobaadkiiba uu mar aadi jiray oo dawooyin uu kasoo qaadan jiray. Cabdifataax oo waalidkiisa ay degan yihiin baadiyaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid si aad ah u daran, islamarkaana uusan aadi karin isbitaalka sida gaarka ah loo leeyahay, haddana lagu hayo guriga. Waxa uu sheegay in uu tegay isbitaalka si uu u helo dawooyinkii uu qaadan jiray, balse uu indhihiisa kusoo arkay qolalka uu daawada kasoo qaadan jiray oo weli burbursan, islamarkaana uu codsaday in dib loo dhiso si uu u helo adeegii caafimaad. Boqolaal qof oo sida Cabdifataax oo kale ah ayaa dhibaatooyin kala kulmay xirnaanshaha isbitaalka, waxaana ay sheegeen intii uusan burburin inay haysteen adeeg caafimaad oo wanaagsan islamarkaana lacag la'aan ah.
Isbitaalkan markastoo imaado waxaan ka qaadi jiray daawooyinka dhiigkarka si bilaash ah 2 sano. Wallaahi dhibaato weyn waxay ahayd meesha aan daawada ka qaadanayay. Marka haddana wax daawo aan ka qaato male, waa macalaa qaybta daawada iyo meelihii farmarshiga iyo wax hadda shaqo saasa kama socota, waa shaqada dhan waa istaagtay, wax daawo aan ka qaatana male. Si bilaashaa liigu baari jiray, baaritaan macalaa daawo bilaash ii ahayd. Haa, maadaama dhowr habeenna waa iska seexan jiray dhiigga markii oo aada iigu kaco.
Shukri Baryare Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Way mahadsan tahay waryaheenna Shukri Baryare oo warbixintaas nala socodsiinaysay. In ka badan 10 dhalinyaro ah oo doonaysa in dalka ay isaga tahriibaan ayaa iska beddelay mowqifkooda bixitaanka kadib markii ay la kulmeen dhalinyaro kale oo tahriibka ka soo laabatay, kuwaas oo u sheegay dhibaatooyinka laga dhaxlayo iyo in uusan wanaagsaneyn tahriibka. Qaarkood ayaa lacagihii ay u qorsheeyeen tahriibka ku furtay ganacsiyo guulaystay oo hadda reerahoodu ay ku tiirsan yihiin. Hawshan isxilqaanka ah ee dhallinyaradan kasoo laabatay tahriibka ay ka wadaan Muqdisho ayaa ah mid aada loo ammaanay, iyadoo lagu talinayo in laga fogaado lagana hortago tahriibka oo lagu dadaalo sidii dhallinyarada loo fahamsiin lahaa in dalka wax soo saar ay ka sameeyaan. Cali Xasan ayaa soo jeedinaya warbixin ka hadlaysa.
Dhalinyaro ka kooban 11 isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa Muqdisho ka wada tan iyo bishii Juulaay ee sanadkan wacyigelin la xiriirta dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka, iyaga oo taga goobaha waxbarashada, nasiinada iyo garoomada ciyaaraha oo ay isugu yimaadaan dhalinyarada, iyaga oo ku dhiirigeliya inay wadanka ka shaqaystaan. Maxamed Saciid Faarax oo ka mid ah dhalinyarada wada wacyigelin la xiriirta ka hortagga tahriibka ayaa sheegaya in shantii bil ay wadeen howshan ay tageen 10 iskuul iyo saddex jaamacadood, welina ay rajeynayaan inay gaaraan kuwo kale. Ujeedada Maxamed iyo kooxdiisa ay leeyihiin ayaa ah in dhalinta ay uga digaan sababashada kooxaha magafayaasha ah oo hadhow weydiin doona lacag aysan awoodin waalidiintooda. Sababta ku kaliftay ayuu sheegay inay tahay inuu arkay arday badan oo tahriibaysa. Waxa uu sheegay in ugu yaraan sagaal dhalinyaro ah oo yaqaan ay tahriibeen tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay jiraan kuwo kale oo ku haminaya. Maxamed waxaa tahriibka uga baxay lacag dhan $7,000 oo waalidkiis laga qaaday, islamarkaana uusan ku gaarin halkii uu socday. Waxa uu ku xirnaa xabsi ku yaala Liibiya muddo 2 sano ah, isagoo la kulmay dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen jirdil iyo cunno xumo intii uu xirnaa. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dowladda Soomaaliya sanadkii 2018-kii ee ku guuleystay inay dalka dib ugu soo celiso. Maxamed hadda waxa uu macalin ka yahay iskuulka Aqsa oo galabtii uu ka dhigo maadooyinka dugsiga hoose, shaqadaasi uu hayay ka hor inta uusan tahriibin.
Waxaa nagu kaliftay inaan sameyno wacyigelin. Runtii rafaadka iyo dhibkii oo aan soo aragnay aa ognahay. Arrintaas waa arrin jirta, waa sax. Waxaa jiro dad xiriir dhow la leh magafayaasha ku sugan Libiya. Dadkay inta ka qaadayaan waxay geenayaan Etoobiya, Etoobiya kasii qaadayaan Suudaan, ilaa iyo ay Libiya ka geeyaan. Xitaa kharashaadka oo ku baxayo dadkaasi waxaa bixinaya ayaga.
Waxaa jira dhalinyaro ay la kulmeen kooxda wadda wacyigelinta dhibaatooyinka tahriibka ay la kulmeen, kuwaas oo bedelay mowqifkooda ah in dalka ay isaga cararaan, iyagoo sheegaya inaysan ka jirin fursado shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Xafsad Daahir Axmed waxay ka mid tahay dhalinyaro laga wacyigeliyay dhibaatooyinka uu leeyahay tahriibka 3 bil ka hor. Waxa ay sheegtay in kahor inta aysan helin wacyigelinta uu u degsanaa qorshe ah in dalka ay isaga tagto bishan, balse ay go'aansatay inaysan tahriibin kadib markii looga sheekeeyay dhibaatooyinka badan ee loo maro in la gaaro dalalka Yurub. Waxa ay Soom u sheegtay in sidoo kale ay kooxdan ku wargeliyeen habka ee dadka wax tahriibiya ula dhaqmaan tahriibiyaasha iyo inay gacanta u geliyaan dad magafayaal ah oo qof walbo ay gacanta ku dhigaan ay ka qaataan lacag madax furasho ah, dumarkana ay u geystaan xadgudubyo dhinaca jinsiga ah. Xafsa ayaa hadda ka fikiraysa inay keensato hal abuur ganacsi oo ay rajeynayso in wax badan uu ka bedelo nolosheeda waqtigan ay ku jirto, iyadoo dhigata Jaamacadda Soomaaliya sanadkeeda saddexaad, ayna ka tanaasushay fikirka tahriibka ee muddo qorsheynaysay, taa beddelkeedna ay hadda dooneyso inay horumar ka gaarto waxbarashadeeda.
Wallaahi waxaa igu dhaliyey dhalinta ani da-deyda oo dalka ka baxday oo wadamada Yurubta gashay ee aan arkay sida ay nafsadooda u bedeleen ama ay nolol qurux badan ku jiraan. Marka anigana waxaan maskaxdeyda geliyey inaan anigana ka daba baxo dhalintaas. Midaas keli waxaa iga bedelay marka adinka aad ii sheegtay fikrada iyo fikro kaloo hore aan ani maskaxdeyda uga guuxayo oo bedelay nolosheyda. Maantana aan go'aansaday inaan joogo dalkayga hooyo.
Afrax Macalin Geedi oo 26 jir ah waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kusoo hongoobay tahriibka ee doonayay inay gaaraan Yurub si ay u helaan nolol ka gedisan tan hadda ay haystaan. Hadda waxa uu goob ganacsi oo lagu iibiyo dharka dumarka iyo ragga ku leeyahay isgoyska Banaadir ee Muqdisho. Waxa uu Soom u sheegay in sanadkii 2018-kii uu tahriibay, balse uusan gaarin halkii uu rabay ee ahayd dalka Ingiriiska. Waxa uu gacanta u galay koox magafayaal ah oo ku sugnaa saxaraha Liibiya oo dhibaato ay u geysteen muddo 4 bilood ah oo uu u xirnaa ay qoyskiisa bixiyeen lacag $15,000 ah. Balse Afrax oo aan quusan ayaa mar kale isku dayay sanadkii 2020-kii inuu tahriibo kadib markii qaar ka mid ah saaxiibadiisa oo jooga dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska ay ku dhiirigeliyeen. Waxa uu tilmaamay in mar kale aysan u suuragelin maadaama ciidamada Gariiga ay kasoo celiyeen xadka Gariiga iyo Turkiga habeeno badan oo halkaas ku sugnaayeen kadib isaga iyo muhaajiriintii kale ay dib ugu soo laabteen dalka. Afrax waxa uu dib u bilaabay waxbarashadii uu dhex kaga tegay isaga oo dhigtay jaamacadda SIU maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxa uu tilmaamay in ganacsiga u furan uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa, haddana uusan ku jirin fikirka tahriibka. Ka gadaal wacyigelinta la siiyey uu go'aansaday in waalidkii uu ka dalbado in la maalgeliyo si uu ganacsiga ugu biiro.
Hadda meel ganacsi ii furan, gelin waxaa bartaa, gelin waa shaqaystaa. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa inay wadankood joogaan, ka shaqaystaan, ayna horumar ku gaaraan. Wadankaaga hooyo wax kuu dhaama malah.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Isbedello dhinaca nolosha ah ayaa ku yimid in badan oo ka mid ah qoysas muddo sannado ah barakac ku ahaa xerooyin ku yaala duleedka Muqdisho kadib markii ay abuureen ganacsi guulaystay. Isbeddeladan waxaa ugu wacan barakacayaasha uu ka faa'iidaysatay fursado ganacsi iyo hal abuur ay ka midho dhaliyeen si ay isaga filnaadaan ku tiirsanaanta hay-adaha gargaarka ee taageera barakacayaasha. Hal abuurada ganacsi oo ay sameeyeen waxaa ka faa'iiday dhalinyaro u badan dadka soo barakacay oo iyaguna shaqo la'aan ahaa muddo. Maxamed Xasan oo Muqdisho ku sugan ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Qaar ka mid ah dadka soo barakacay ee ku nool xeryaha magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay isbeddel ku sameeyaan qaarkood noloshooda, maadaama muddo dheer ay barakac ahaayeen. Waxaana qaarkood dadaallo ay sameeyeen ay ku abuurteen ganacsiyo ay shaqo ka heleen dad kale. Xasan Dheere sanadkii 2015 ayuu bilaabay in uu hareeraha waddooyinka ku iibiyo shaahiga oo markaas u arkay xalka keliya oo ku maareyn karo noloshiisa iyo midka reerkiisa oo ka kooban 10 carruur ah iyo hooyadood iyo sidoo kale waalidkiisa.
Xasan waxaa u suura gashay in sanadkii 2020 uu hirgeliyo qol yar oo ku iibiyo cunnada uu ka sameeyo noocyada kala duwan ee dalagga dalka, isaga oo ay ku xiran yihiin macaamiil badan. Waxay goobtiisa shaqada furan tahay gelinka hore iyo gelinka dambe ee maalinkii, halka wakhtiga u dhexeeyana uu wax barto. Waxa uu Sooma u sheegay in shaqadan uu ku abuurtay muddo badan oo uu dhaqaale aruursanayay, haddana ay wax badan ka beddeshay nolosha qoyskiisa, maadaama uu helo maalintii lacag u dhexaysa $15 ilaa iyo $20 oo faa'iido ah, isaguna uu degan yahay saddex qol iyo barsad, uuna kasoo guuray xero ku taalla degmada Kaxda oo ay degan yihiin dadka soo barakacay oo uu ka mid ahaa. Xasan oo ku dhowaad 10 sano ka hor ka yimid baadiyaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, xilligaasi oo uu kasoo barakacay dagaallo iyo abaar isbaahsaday oo ka jiray, ayaa sameeyey ficillo ka saacidaya sidii uu ku maareyn lahaa noloshiisa. Markii ugu horreysayba waxa uu bilaabay in uu ka shaqeeyo maqaayad ku taalay halka uu ka deganaa caasimadda oo ahayd degmada Dharkenley. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxa uu fahmay jawiga magaalada.
Cashada fudud waxaan bilaabay aniga 2020-ka ayaan bilaabay. Wixii ka horreeyey waxaan gedi jiray sida shaahiga iyo waxyaaban kaleeto oo faakiga oo sida duulsha haddii uu ahaan lahaa, sida looska oo kale, waxyaabahaasaan gedi jiray. Laakiin wixii 20-ka ka dambeeyey ilaa bilooyinkan ayaan bilaabay cashadan fudud. Waxaan caruura ku biilaa sagaal caruuran ku biilaa iyo hooyo iyo aabbo oo ayagana laba gobol kala joogan ayaan ku biilaa. Waxyaabaha igu qasbay inaan bilaabin waa daruufooyin oo taas daruufooyin ayaa igu kalafeen, taasoo ii keentay gobolkii aniga aan ku dhashay. Kadib ayaan imiday magaalada Muqdisho, barnaamijkaas ayaan bilaabay, sababo jiraan aawood ayaan u bilaabay.
Qaar ka mid a dadka soo barakacay ee shaqada ka helay xarunta uu sameeyey Xasan ayaa sheegay in nolol maalmeedka carruurtooda ay ku dabaraan. Cabdulaahi Xuseen Cali oo ka mid ah dhallinyarada halkan fursadda shaqo ka helay bishii Abriil ee sanadkan ayaa sheegaya in fursaddan ay u tahay mid weyn oo nolol ahaan wax badan ka saaciday, maadaama uu ka shaqeeyo maqaayadan. Cabdulaahi in 4-tii bil ee lasoo dhaafay uu haween walba dib ugu laabanayo qoyskiisa isaga oo wata lacag u dhexeysa 25,000 ilaa iyo 35,000 oo shilin Soomaali ah oo uu maqaayadda shaqaalaha ka yahay uu ka helo, iyadoo gelinka hore ee maalinkiina uu waxbarto.
Shaqadan waxaan bilaabay 4 bil ka hor ayaan bilaabay, alxamdulilah, waana janis eve aniga markaas inaan bilaabo. Waxaana maalintii celcelis aan ka helaa ku dhawaad $1 ilaa iyo $3 ayaan ka helaa. Waxaana soo galaa shaqada abaarihii galbihii 10 saac ilaa iyo waxaan shaqeeyaa ilaa iyo 3 saac ayaan shaqeeyaa habeenimo.
Sanadihii dambe dadkeenna waxay fahmayeen adeegsiga dalagga dalka oo ka waxtar badan cunooyinka dibadda laga keeno, sida ay qabaan khubarada, kuwaasi oo la warshadeeyo marka loo eego kuweena. Asad Nuur waxa uu ka mid yahay macaamiisha maqaayadda Xasan Dheere, isaga oo joogta ugu xiran halkan maadaama uu ka helayo cuntada laga sameeyo dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa. Waxa uu tilmaamay in muddo 6 bilood ah ee lasoo dhaafay uu maqaayadan ku xirnaa, sidoo kalena ay jirto talooyin badan oo ku aadan isticmaalka raashiinka la siiyey, maadaama aysan lahayn sokor iyo dufan toona, isaga oo rajeynaya in uu sii wado ilaa hadafkiisa oo ah dhimista miisaanka.
Xasan Dheere waxaan bilaabay inaan macaamiil ka noqdo 6da bilood ee ugu dambeysay. Waxaan u ahaa customer. Runtii waxaan aad ugu dalban jiray oo aan aad ugu cuni jiray aniga asxaabteedaba cambuulada. Keliya cambuulo keliya maahane, wuxuu kaloo yani uu iibiyaa salbukada. Runtii waa aad bay u mac yihiin labadaba. Runtii habeene qaar xitaa anoo magaalada jiro oo yani shaqo ama wax uu magaalada u jiro, way isoo qaban jirtay cambuuladiisa, markaasaan usoo carari jiray.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: maxay tahay in la sameeyo si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo in aysan dalka ka tahriibin? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xidhiiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidiin.